Beelweynta Ciise meel kasta oo dunida joogtaanba, great nation, saddexda daleed joogtaan baan soo salaamaya. Maanta isku qadiyad baan nahay dhammaanteen. Great nation waxaan leeyahay ugaaska wada xukuma saddexdaaba. Ciise meel kasta uu joogo, marka lagu daro Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, madaxweyne ka ah Jabuuti, Aadan Faarax oo prime minister xigeen ka ah Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya ragga madaxda ku jira, dhammaantood ugaaska Ciise ay hoos imanaya. Markay qadiyadu noqoto qadiyad Ciise oo reerka Ciise leeyahay, waxay hoos imanayaan ugaaska. Marka that's why we call, aan ugu sheegaynaa great nation, saddex wadan dega, madaxdoodana nin quri xakumo, like Queen Elizabeth. Waxaa la yidhahdaa great nation dalka Britain baa la yidhahdaa. Maxaa great nation loo yahay? Intaasoo dunida boqoradda qura xakunto. Ciisena saddexda dal uu dego boqorka xukuma, ugaaska Ciisaha xukuma. Kelmadda ugu dambaysana isaga ayaa leh. Maanta gacmahaan ishaysannaa, meeshaan u soconnana waan garanaynaa, awoodeennana waan garanaynaa, awoodda aan leenahay waan garanaynaa, waxaan qabsan karno iyo wixii aanan iyo qaban karayna waan garanaynaa. Go'aan baan dee markaa ka sugaynaa madaxdeenna, ugaaskeenna ayaa talada loo hoos fadhiya. Ismaaciil Cumar Geelle marka lagu daro, ugaaskaan hoos fadhiisanaynaa. Markay taladu noqoto tala dhaqan, tala degaan, waxaan hoos fadhiisanaynaa waa ugaaska beesha Ciise. Waana sugaynaa berri, waan sugi kari laana, berri iyo saan dambe baan sugaynaa. Marka meel baynu ku soconnaa. Waxaan u soconnaa inaan iska difaacno invaderska dalkeennii soo galay, dhulkeennii yimid dadkan invaderska. Waxaan u soconnaa inaan iska difaacno si sharaf iyo karaamad leh oo martabad leh oo xiniya taabada isku difaacno, oon ka difaacno dalkeennii iyo degaankeennii dadka lagu soo daadiyey ee invaderska. Dhagax baa laynagu soo tuuray. Dhagaxa la soo tuuray, marka dhagaxa lama qabsado. Hadduu daaqadda kaa jabiyo, ninkii soo tuuray baa la qabsadaa. That's why aan ugu socdo maamulkan Hargeysa, maamul beeleedkani argagixisada. Way ogyihiin dhammaantood, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo dee waxaanaad aragtay uncountable-ka ee ciidamadaha sita, way ogyihiin. Iyagaa soo tuuray dhagax. Samaroon waa lanagu soo tuuray. Waxay leeyihiin dhulkiinnii waxaad qabsadee sheegaysaan eed ka hadlaysaan waa Samaroon dhulka idinku qabsaday, ee maxaad Isaaq ka rabtaa? Isaaq isagaa soo tuuray. Samaroon isagaa nagu soo tuuray Isaaq. Marka ninkii dhagaxa soo tuuray wey ninkaan ku soconnaay, maaha nin kale. Biyuhu hadday kugu furmaan, tuumbada maaha, waa halkay biyuhu ka imanayaan. Daaqadda hadday dabayli kaa soo gasho, riix yaji hinaak fi shubaak sakar waqani, Carabtaa kuma amaahda. Waxay yidhaahdaan daaqadda dabayshu kaa hayso xidh oo markaa hees iska seexo. Marka waxaan ognahay meesha laga soo tuuray dhagaxan. Odagan tabcaanka ee Abaar Saylac jooga waa miska, waa laynagu soo tuuray saan rumaysanahay. Garxajis baa soo tuuray, Habar Yoonis baa soo tuurtay, Muuse Cabdalle baa soo tuurtay. Qoladii Muuse Cabdalle sare u shaweyneyd ayaa inagu soo tuuray, ee ma aha miskiinkani Habarawala. Inkastoo dee dhulkana buuxaan oo keliyaha ka naaceen oo dee dhiiggeenna cabayaan oo dhibaatadeenna jecel yihiin, haddana waa laynagu soo tuuray. Meeshii laga soo tuuray iyaana taagayna. Taariikhdii Dhulbahanta dhigay tuka daran waa inaan dhignaa. Berigii hore waa laga sheekeeyaa gabay ebel baandille. Berigii hore odayaashu gabaygay reeraha ku dili jireen. Qofbu uu gabi jiray, dad unuu dilay, 100 markaan dilay, 30 markaa ka tallaabsaday, maxay markaan dilay. Gabayga waxay u isticmaali jireen rasaas ahaan oo waxaan jirin bay ka sheekeyn jireen. Maanta kamaradii baan haynaa. Wixii ka dhacay Laascaanood wax ka sarreeya mooyaane wax ka hooseeya dhici mayno, laakiin ugaaska ayaan ka war sugaynaa. Maamulka Somaliland ee beeleedka Isaaqa wax dee wax kuma lihin innagu. No reason, one reason ma jiro aanu la sii joogi karno. Iskuullada innagaa dhisnay, all the school, boardingada iskuullada Ciisaa dhisoo lacag ku bixiya. Dhakhtar oo dhan innagaa dhisnay, Xariirad marka laga bilaabo ilaa Geersa, dhakhtar kasta innagaa dhisnay oo mishaarka bixinay. Iskuul kasta innagaa dhisnay oo wax laga barto gobolka Salal. Iskuul qura oo Gadabuursi leeyahay soo qora ninkii arkow. Gobolkeenna iskuul uu Gadabuursi leeyahay waxaa laga yaaba Lughaya in la helo baa laga yaabaa, laakiin bal soo hela iskuul uu Gadabuursi gobolkeenna ka dhis oo mishaarka bixiyaan. All school innagaa dhisna, lacagtana innagaa bixina, macallimiintana innagaa siina, ceelasha biyaha oo dhan innagaas dhiibinay oo lacagta bixinay, oo hadday jabaan Jabuuti maintenance laga sameeya. Marka there's no one reason aan ku wada joogno. Nin baan arkaya le waddadii baan mari leenahay oo waana laynayaa oo baabuurtii baa la hor joogsanaya. Waddada ayaa kuu ogolaaday adiga?
Waxaan la yaabay doqonnimada intaa le dhuluna lahayn buu leeyahay, waa la nalaynayaayo oo dhulkaan mari kari laanahay. Marka horeba qalaad baad ku maraysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadh dhowr wasmo ku badbaaday toddobbay ku uraysataa. Yacni hadday uraysato tu hore ku badbaaday. Markaa dhulkaygaad ku badbaadeen 30 sanoo dhex socoteen, laakiin haddeed ma dhacayso. Dhulkan maled maxaad ka soo dooni? Baabuur buu wataa ku leeyahay, baabuurtii ma mari karayno. Yaa ku yidhi mar marka horeba? Marka hore yaa markuu idiot ma mari kartid. Waa taasu abadaa ma mari karaysid. Taasina sidaas weey. Markaa taladeenna waxaan ka sugaynaa ugaaska. Nin walowba diyaargarow Ciise, nin kasta oo awoodi kara inuu wax iska celiyo diyaar noqo. Maalinta kelmaddu ka soo baxda ugaaska, dee all around the world waa laga baafin doonaa. Waxaa laga ninkii fulinaya waa adiga. Diyaar garooba. Aniga habeena dhaar abtiyaasha bay caay, reerka aniga dhala wey, ciyaalkayga dhalay ee aabbahay dhalay, way aflagadan, way caayaan, sawirro dumar bay iga sameeyaan, wax walba iga sameeyaan. Waay wax kale maaha. Anugu Gadabursi macaayo, never, wax dhici kara maaha. Carruurteeda hooyadood caayi maayo, aabbahay hooyadeed caayi maayo, hooyadayna caayi maayo, iyo reerkii ka soo jeeday toona af lagu af afan ku caaya ma lihi. Laakiin the problemku wuxuu yahay abtiyo uu soo guuray dee gadab waxa Isaaq baa nagu soo dhirbaaxay, way soo guureen, Saylac bay soo wada degeen. Aniga arkay kuwa Sheekh Ibraahim fadhiya, hal degaan kuma leh, no kilomitir kama degana degaanka, innagaa iskale. Ciise Gangis baa la odhanayay uu markuu Ingiriiska joogo, ani warqad halkaas soo dhigay. Ciise Gangis Bulaxaar ninkii gubay Ciisu ahaa, nin Ciisaa buu ahaa oo gamba xidhay cadho darteed Qalombi. Maantana sidoo kale dhacaysa, yaynana sugin deen. Waxa lanagu soo tuuray odagan miskiinka Habarawal ee lanagu soo tuuray iyo Gadabursigaba waa laynagu soo tuuray, waa dhagax laynagu soo tuuray. Ninkii soo tuuray baan da ku soconnaa. Idan dhagax lama qabsaday, ma dhagax baan haysanaa? Ninkii dhagax nagu soo tuuraan ku soconnaa. Marka meeshan inaan ka goono wey, aniga go'aankaygu waa kaas. Laakiin talada waxaan ka sugaynaa ugaaska iyo gandahaan ka sugaynaa waxay yidhaahdaan. Anu waxaan odhan lahaan ka goono horta, ha inoo dambeeyo xafladeennii, wixii inoo dambayso, laakiin waana ka goonaa. Taasay la waayo wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto cay aflagaada ahayn iyo Gadabursi nagu soo dharbaaxaan. Gadabursi degaan kuma leh dhulkan, Selen ma leh, 1 kilomitir oo degaana kuma leh. Iyagaa inagu soo dharbaaxay oo inagu soo diray, iyagaa ka dambeeyay. Marka meeshan dabayshu inaga soo galaysay waa Isaaq, waa maamulka Isaaq, waa cuqaashooda, waa odayaashooda. Reerkan gacal baan weliba nahay, Garxajiska. Anugu waa gacalkayga wey, waxaa noo soo diraya ee inagu soo dharbaaxay Gadabursi. Anigu wax madaxaygu qaadan kara leeyahay, siduu Isaaq u odhan karaa amba Gadabursi, "Ciisow, dhulkaagii kuma ciyaari kartid oo kuma daasi karaysid oo kuma farxi karaysid"? Yani waa kelmad adag dee, waa hurdada. Berigee weligeyba waan sheegi jira oo Ciisow hurdada ka kaca, war hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca, wallaahi hurdadaa laydinku iman, saasaan odhanaya. Soo laynagu iman, hurdadii baa laynagu gaadayaa maanta, wanaaggii baa laynagu gaadaya, samaantii baa laynagu gaadaya, waxsiintii baa laynagu gaadaya, yani soo dhoweyntii dadka ayaa laynagu gaaday. Waa aniga arka waxaa lana leeyahay maanta. Marka aan diyaar noqono, ugaaskan ka suganaa jawaabta, diyaar inaan noqono wey. Waxaa kaloo diyaar baa noqon, absolute waa inaan diyaar noqono. Waxaa kaloo rabay inaan kelmad ka idhaahdo. Laba cajaladood baa la ii soo diray, labada waa Gadabursi. Oday wuxuu leeyahay, waxaan hambalyeynayaa raggii Gadabursi ee Quljeed iyo Boon ka yimid ee Saylac yimid ee yidhi ugaaska waan dilaynaa haddii Saylacad keentaan. Haye, way guulaysteen buu leeyahay. Markaa ogow, iyo Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, halkanaa idin soo dhigi doonaa. Raggii yidhi baan hambalyeynayaa, carruurtooda inaan dilaa waa xalaal, raggii baan hambalyeynayaa buu leeyahay ninkaas. Idinkaa dhegaysan doona. Wuxuu leeyahay raggii baan hambalyeynayaa halkaa intay yimaadeen yidhi Saylac yimaadeen, ugaaska ayaan dilaynaa, dhiigga Ciisuhuna waa xalaal, waan ku janno tagaynaa, carruurtoodana laaya, ugaaskana dila, waan dilaynaa hadduu Saylac yimaado. Raggii baan hambalyeynaya oon raganimo u qiraya, saasuu leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa gabadhii cayday beesha Ciise, saasuu leeyahay ninkaas. Markaasuu leeyahay uu gabyaya, gabay buu tirinaya, markaan hebel dilay ee kii kala dilaynay ee maxay dilaynay. Haddaad Ciise dishay ood gabayada ku hayso, dee waa caddayn. Markaa waa inaad magtii bixiso intii qofaad disheen. Adaa sheegaya, aniga maaha, adaa sheegaya. Ciisihii hadlayseen magtiisa bixi.
Annaga kibir waxaan ku gabay kibir aan ku samaynay baa jira oon 200 ku bixinay nin Habaar Wala oo Xuseen Abakor oo nin Ciise intuu dilay uu ku gabyey, uu leeyahay: waa Xuseen Abakoroo iska xoolo yeereeye, haddii xoolo la dooni xadiidkaa la tagaayo, loo xoogsi tagaayo, maxarlaa la dhacaa. Xadiidku waa tareenka. Marka ninkaasi gabayey ee ku gabiyey inuu nin Isaaqa dilay, 200 baan ku bixin. Ninkaa gabay buu wadaa, wuxuu leeyahay: Ciisaan laynay, ugaaskiinnii baan dilay, maxay kalaan dilay, maxay ugaas baan dilay. Intaba uu gabaya. Intaa aad sheegtay oo dhan magtoodii baa laydinka rabaa. Deen adigaa markhaatiya, adaa markhaatiga isku furay. Markaasuu gabayo kale oo Isaaqa buu soo qaadanayaa uuna garanay. Uu leeyahay markay xooluhu dhergaan ayay ku gabyayaan baa la yidhi. Giir baa la odhan jiray ninka, Burco ayuu madax ka ahaan jiray, Giib baa la odhan jiray. Waa la dilay, Isaaqaa dilay. Reer kastoo Isaaqina uu ku faanay inay dileen. Marka nin inaysan weyne la odhan jiray baa marka uu yimaado roobku doo ayay ku faanayaan, markaasaan qabanaynaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, aan kuu sheegaya, wuxuu yidhi: saddex waa galladilaah, geela maanta noo dhalay, guga maanta noo da'ay iyo Giib geeridiisii, allow gacanta hay goyn ninkii Giib dilaan hay buu. Way ag joogana, waa la qabtay, dil baa lagu xukumay ninka. Allow gacanta hay goyn ninkii Giibna Burcaayu madax ka ahaan jiray. Saddex waa gallad Ilaah, sacab buu tumanayay, wuu ku faanayay. Saddex waa gallad Ilaah, guga maanta noo da'ay, geela maanta noo dhalay iyo Giib geeridiisii, allow gacanta hay goyn ninkii Giib dilaan hay buu. Saas uu galay. Adiguna maanta waa soo gabaydo, xataa ugaasyadeedii waan dilaa tiri. Maxay kaba weyne, maxay fadhi weyne, waxaasoo ugaasaad sheegayso anigu ma maqal, laakiin adigu gabay baad ku tirisay inaad dishay. Marka Samaronow, magti baa laydinka rabaa dadka hadlayseen uu ninkaasi tirinaayo. Reer Saylac baan ahay buu yidhi ninkaas, anigu garan maayo, dad da'da wii dhow yahay, inkastoo intoo da'da igu sheegaan uun ahayn 60kii baan dhashay, laakiin da'da uu dhow yahay. Hadduu jiro waan garan lahaa isaga iyo aabihii waxaanu sheegaya waan garan lahaa, laakiin maaha reer Saylac. Saylac baa noqotay meel iska sheegto, cid walba Saylac baan ka soo jeeda ay tiraahdo, daara kharaaba isku sawiraan, markaas isaguna Saylac baan ka soo jeeda. Ta kaleen ka jawaabi raba waxa weeye, nin baa isna lai soo diray, wuxuu leeyahay: maxay Ciise weyne Ciise u leeyihiin, ma dadkay ka wen yihiin? Arrinkan waan ka soo horjeednaa. United Nationka ku dacwo abti, waa nin meelaha fadhiyo maalin walba Ciise un ka hadla. Wuxuu leeyahay Ciise weyne say odhan karaan, waa dembi. Ha, Ilaahay baa weyn, waa run, Ilaahay baa weyn, laakiin Ciise waa great nation. Great Britain ma maqashay? Waa boqoradda Ingiriiska, wadamo badan bay xakuntaa oon cadceedu ka dhicin, saasaa loogu bixiyey Great Britain. Great Ciisa, Ciise weyne waxaa loogu bixiyey saddex wadan buu xakumaa Ciise uu madax ka yahay: Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ayuu madax ka yahay. Boqor qurana uu leeyahay sida Elizabeth, Ugaas Mustafe. That's we were called. Sidaa darteed waxaan ugu yeedhnay great nation, great Ciisa, Ciise weyne. Haddaad kan qoladii aad kaga dacwooteen xeerka Ciise kaga dacwo, waka great Ciise, Ciise weyne unbaa la odhan karaa. Wakaas, taasna waa taas, waa great nation Ciise. Marka tolkayow, aad baan idin salaamayaa. Meel walba waa laynagu haystaa, xataa Adal baa laynagu haystaa. Adal waa qabiil Ciisaha ka mid a, waa reerka Maasanka, Cabdalle Gadiidka, Bafuur labada, reer Hiraabka. Adal waa Ismaaciil Wargeelle reerkiisa, waa dadkii madaxda ka ahaa. Ciise Gaagis xeebta dadkii madaxda ka ahaa wey ee xakumayay yaa la yidhaa Adal. Adal is baa la odhan jiray, waa qabiil Ciisaha ka mid a. Waa ka ay haystaan Samaroonku leeyihin Adalna waa annaga. Waxaynu yeellaba garan mayno, laakiin horta meesha dabayshu inaga hayso waan garanaynaa, meeshaan u soconnana waan garanaynaa, cidda colaadu inaga dhexayso waan garanaynaa, meesha warankeennu ku aadan yahay waan garanaynaa. Meel aanan ugu talagelin yuuna inagaga dhicin hadalkeenna iyo awooddeennu, meel aynaan ugu talagelin yaana ku dhicin. Samaroon waa laynagu soo tuuray, waa aniga arkaya deed waxay lahaayeen ugaaska waan dilaynaa, way ku dhaaranayeen 40 oday oo Samaroona, ugaaskaan dilaynaa bay lahaayeen. Yacni waa halkii ugu dambaysay layna taabto, waa layna xaynaya taabtay. Ugaaska Ciisaha waan dilaynaa, Ciisaha in la dilo waa xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtoodaan dilaynaa. Yani waxay ka hadlayeen waa aniga arkay abtiyo ka ninkaan idin sheegayaan iyagoo hambalyeynaya iyo gabadhii nacaayis uu leeyahay guul baad keenteen dadkii nacaayi. Oo gabadh maxaan ku nidhaahna? Gabdhuhu dadka iska caya waa emotional.
Emotion, hormoonka emotionalka ku badan dumarka, way iska caayaan dadka. Ma gabadh baan wax ku nidhi hadday doontaan caydo maanta oo dhan, aniga soo kale caayo 24/7, way caayayaan Gadabursi for no reason. Waxa waxaan ku sameeyey ma jirto. Only waxaa idhahdaa waa dhulkan ma leydin idinku, invaders baa tihiinoo Qulujeed iyo Boon baad ka timaadeen, deegaankuma lihidin halkani. You have to go back to Boon iyo Qulujeed ku noqda. Waaba inta aniga igu haystaan, mana caddayn karaan. Haddaan idhahdo war degaan kuma lihidina, ma caddayn karayo. Wuxuu ku leeyahay Saylac baan deganay. Waa runtaada, Saylac baad degan tahay, makhaayad, dukaan, meelo badan baad ka furatay, baabuurta maraysa shaah ka cabto, hadday doonayso seexato, wax ka cunto ee Gadabursigu. Laakiin baabuurtii mari maayaan. Dagaal dhaqaalaan idinku qaadayna haddaan doonno, uu noo furan yahay, that's option. Dagaal dhaqaale waxaan oo dhan baa albaabadaan u xidhayna. Aad baan idin salaamayaa tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaynu sugnaa oon midaysannahay waa hadalka ugaaska. Yaynaan isjiidjiidanin. Qofla xataa hadduu qaldamo, dhabarka un ka taabta, ha sheegina, ha soo hadal qaadina. Kii qaldamay suga, inoo note gareeya kuwa qaldamay. Dadka qaldama inoo note ku sameeya, waan la xisaabtami doonaa, waa accountable. Laakiin halkan intaad soo fadhiisataan hebel iyo hebelow waxaasaa samaysan hawdhanina. Hawl baan ku jirnaa, dagaal baanu ku jirnaa, difaac baan ku jirnaa, dalkeennii iyo dadkeennii iyo degaankeennii iyo dhulkii aan ku nooleen difaacayno ayaan ku jirnaa. Gacmahaan saysan wixii qalada waan u soo noqonaynaa. Aad baa idin.